Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ayaa ku waabariistay degmooyinka gobolka Gabiley si ay uga wacyigeliyaan bulshada gobolka Gabiley qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka oo maalinta beriya geyga Somaliland si rasmi uga bilaabmi doona, islamarkaana socon doona muddo bila. Mas-uuliyiintan ayaa isku maray degmooyinka Arabsiyo, Gabiley iyo Tog Wajaale, islamarkaana taageerayaasha urur siyaasadeedka iyo shacbi weynaha gobolka Gabiley ku booriyey inay ku dadaalaan qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland, islamarkaana sheegeen in gobol gobol iyo degmo degmo loo tartamayo, islamarkaana qof kasta oo aan hore u qaadan iyo qof kastoo sanadka qaangaadhay ay fursadaasi qaaligaa ka faa'iidaystaan. Iyagoo halkaasi kala hadlaya bulshada gobolka Gabiley iyo guud ahaan Somaliland, waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid annagoo ku dhan bahweyntii urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan halkan maanta u fadhinaa inaan ka qayb qaadano, dadka iyagana ku wacyigelino sida ay u qaadan lahaayeen kaadhka diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland. Waxaan bulshaweynta reer Gabiley u sheegi lahaa inuu kaadhku muhiim yahay, inuu kaadhku ka turjumayo masiirkooga siyaasadeed, inuu kaadhku muhiim u yahay oo yahay qodob dastuuriya oo sheegaya inuu muwaadinku kaadhka qaato, islamarkaana kaadhkiisa hadhow toole uu cidduu doonayo ugu codeeyo. Waxaan maanta u soconnaa waxa weeyaan inaan dadka ku wacyigelino inay kaadhka qaataan. Kaadhku ma aha inaad hebel u codaynayso keliya, laakiin wuxuu ka turjumayaa muwaadinimadaada. Waxaa kaloo ka turjumayaa deegaanka aad ku nooshahay, gobolka aad degan tahay, degmada aad degan tahay. Wuxuu kor u qaadayaa samcadda gobolka ama degmada.
Saaka oo taariikhdu ay tahay 27-kii bishii Disembar, waxaanu halkan isugu nimidnay bahweyntii Kaah in badan oo ka mid a ee gobolka Gabiley. Waxaan doonaynaa saaka halkan fariin weyn inaan dadweynaha reer Gabiley uga dirno, fariintaasi oo ah inaannu bulshada reer Gabiley ku wacyigelino meel kasta oo ay joogaan inay kaadhkii diiwaangelinta qaataan. Reer Gabiley ahaan waxaynu dadka isaga celinaa waxa weeye waa kaadhka diiwaangelinta inaynu qaadanno. Intii hore u qaadatay iyo intaan qaadan ee imika u baahan kaadhkaasi, waxaanu leenahay 28-ka bishuu kaadhkii bilaabmayaa. Reer Gabileyow, dadka waxaynu kaga adagnahay inaynu isdiiwaan gelino, kaadhka isdiiwaangelinta iyo codaynta gacanta ku haysanoo qaadanay. Markaa maanta Somaliland halkii hore ma joogto, gobollaa loo tartamayaa. Mar hadduu tartan yimaadana dee bahashu barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen.
Halkan waxaan ku fadhinaa maanta xubno ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah oo isugu jira golihii dhexe iyo guddoomiyihii garabka dhallinyarada gobolka Maroodijeex iyo xubno kaloo qurba jooga. Rag iyo dumarba waanu joognaa. Waa intii gobolka Gabiley mas-uuliyiintiisa, qaar kale way naga maqan yihiin mas-uuliyiintii gaar ahaan degmada Gabiley. Marka waxaan doonaa maanta inaan isku soo marno Gabiley iyo Wajaale iyo Arabsiyo. Iminka waan joognaa Arabsiyo, aan ka hadlaynaa. Waxaan la hadlaynaa dadweynaha reer Somaliland iyo dadweynaha gobolka Gabiley. Waxaan leenahay, ku dhiirigelinaynaa inay qaataan kaadhkooda oo ah xaq dastuuriya oo ay leeyihiin. Qof kasta oo ah kaadhkiisi ka lumay, qof kasta oo aan hore u qaadanin, qof kasta oo qaan gaadhay, waxaan ku dhiirinaynaa inuu xaqiisa dastuuriga ah guto oo uu qaato kaadhkiisa. Markaa saas waa hubkiisii, waa hubka lagu dagaalamo. Nin bilaa qori ma dagaalamo. Maanta qoriga lagu dagaalamaya waa cod, waxa weeye weliba kaadh. Marka qof walba waxaanu ku dhiirigelinaynaa xaqaaga gudo, kaadhkaaga qaado. Sidaas xisbi haddaad soo saarayso iyo haddaad urur soo saaraysaba aad ugu helin kartaa. Marka waxaynu isku ognahay inaynu kaadhka qaadano inagoo oo gobolkii Gabiley oo codka lagu yaqaanay ah jamaahiirtii. Imika waxaan ognahay iskuullada oo dhan standard 7 iyo 8, form 1 ilaa form 3 inay qaan gaadheen.
Maanta oon aanu u diyaargaroobayno diiwaangelinta, aniga oo ka mid ah hooyooyinka degmada Arabsiyo iyo gobolka Gabileyba, waxaan leeyahay muwaadin, kaarka qaado, adiga oo ciddaa doonta u hiilin doona. Kaarka qaadan leeyahay muwaadiniinta, ardayda Iyo intii uu ka halaabayba waxaan odhan karaa waalidiintu way haystaan intii badnayd. Cabdilaahi iyo Mursal baa soo hadlay. Maanta wuxuun baanu leenahay muwaadin kaarka qaado. Annaguna waanu guubaabinaynaa, waanu ka howlgelaynaa 5-taa cisho ama 7-da cisho uu socon doono inaanu habeen iyo maalinba usoo jeedno sidii awlaadda iyadu ay kaarka u qaadan lahayd, intii uu ka halaabay inaanu wax u fahansiin lahayn. Maanta waxaanu leenahay muwaadin kaarka qaado.
Ujeeddada aanu u nimi waxay tahay wacyigelin in la qaato kaadhka oo maxay haytay qof waliba uu xaqiisa dhacsado. Dadku waxay wax ku noqdaan ama ku helaan xaquuqda ay leeyahay degmo iyo gobol iyo caasimad. Qof waliba wixii uu la yimaado ee uu coda ee uu helo ayaa loogu xaq qaybiyaa. Marka waxaan ku bogaadinayaa oo kula dardaarmayaa maxay tahay reer Somaliland oo dhan, qaasaan maxay tahay Arabsiyo, inay qaataan kaadhka elena fartaasay ku dooranayaan qofkii aanay doonayna ay kaga aarsanayaan, kay rabeyna ay kusoo saarayaan. Kaasaana dadka kala reebaya oo muujinaya, wuxuu muujinayaa intaa ku nool maxay hetay wadanka, inta degmo ku nool, inta maxay hetay gobol ku nool ayuu muujinayaa. Caafimaad hadday tahay iyo maxay hetay waxbarasho hadday tahay iyo wax kastoo laydin qabanayo, qashin laydinka qaadayo, dowlad hoose, dhaqaalaha, waxaasaa laydinku qaybinaya inta aad la eg tihiin ee aad ka koobantihiin. Marka waxaan odhan lahaa inay qaataan kaadhka. Kaadhkaasi waa muhiim, waa muhiim, because waad ku dooranaysaa qofkaad doonaysay baad ku dooranaysaa. Marka aada iyo aad baan saa ugu boorinayaa. Ilaahay baana mahadda isugu keenay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa si khayr qabta Ilaahay inuu nabadgelyadeena inoogu sumo, inoogu dhameeyo. Aada iyo aadna waan u salaamayaa maxay tahay reer Arabsiyo sida wanaagsan ee loo soo dhaweeyo.
Cishaba waxbaa jooga, waxaan aan wadno wax khayrla Allah ka dhigo. Anigoo ku hadlaya afka bulshada kana mida oday dhaqameedyada Wajaale, waxaan ku talinayaa in ku buurinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha sharafta leh inay kaarka qaataan.
Dhammaan bulshaweynta ku dhaqan degmada Tog Wajaale iyo nawaaxigeeda iyo dhammaan reer Somalilandba waxaan leenahay qaata kaadharka codbixinta, ha la qaato. Waa fursadiina soo martay oo qaaliya. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan baan leeyahay.
Gobollo badan baa lahaa Gabiley, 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 70 kuma noqotay. Maanta waxaan doonaynaa gobolkii Gabiley inuu noqdo 140 ama 150. Dadkii aan qaadan 30% baa naga qaatay awel, 70 baa noo harsanaa. Iminka gurigayga waxaa sitay saddex qof, maantana waxaa qaadanaya 14. Marka waxaan leenahay ha la qaato kaarka, ha la qaato, ha la qaato, hala.
Mawse Xuseen Xasan, 5 TV, gobolka Gabiley.